Bulshada ku nool deegaanka Laanqoyle ee dhaca waqooyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa wajahaya xaalad adag oo nololeed kadib dagaalo sokeeye oo si isdaba joog ah deegaanka uga dhacay bilihii lasoo dhaafay sanadkan, sidoo kalena saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada ku nool deegaankan. Qoysaskan oo ah kuwo kasoo barakacay colaadda saameysay deegaankan, haatanna ku nool meel duur ah oo aan wax hooy ah lahayn, ayaa gargaar bini'aadanimo dalbaday.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Cabdille. Deegaanka Laanqaylo deegaanka la yidhaahdaan wax kaga noolayn, in badan baan deganayn, in badan baan ku dhaqmaynay. Sidaasay tahay, dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, barakaca baa ka dhacay, guryihii waa la gubay, deegaankii aan deganay o dhan waa la gubay. Dadkii maatada ahaa, hadduu waayeel ahaa iyo hadduu maato carruureed ahaa iyo mid shayba hadduu ahaa, intaba bannaankuu yaallaa. Geedahaas quracdaada arkaysaan bay hoos fadhiyaan. Hoys ma haystaan, harsina ma haystaan, biyo ma haystaan, wax hadda ay haystaan oo kale ma jiraan. Aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Waxaan doonaynaa gargaarka Ilaahay. Ilaahay baa asigu bixiya. Hadduu bini'aadankuugu dhiibana waa laga helaa oo Ilaahay kaaga soo qaado. Hadduu sidiisa kuu siiyana, isagaaba de markastaba awoodda laho, isagaa wax bixiya. Ilaahay baa wax bixiyo hodana. Waxaanse doonaynaa dadka ehelka hadduu yahay iyo islaam hadduu yahay intaba, waxaan ka doonaynaa gargaar baan ka doonaynaa bili'aadannimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Xaliimo Sheekh Cabdulqaadir. 20 sano waxaan ku noolaa meel la yidhahdaa Laanqaylo. Baalkii intaasaan Ilaahay nabadgelyada ku joognay. Haddana dagaalla waxaa ka dhacay sokeeye, waa guryihii waa nala ka gubay, waa ka barakacnay. Waxaan dhoobannahay qurac hoosteed. Dad badan oo 100 qoys gaaraan nahay, maato iyo caruur iyo dumarba waan leenahay, iyo dad waayeeloo shaybab ah. Bahalka gargaar Ilaahay iyo gargaar bini aadanna waa doonaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Qaali Maxamed Nuux. Waxaan deganaa deegaanka Laanqaylo. Wax badanna waa deganayntii, adigu 20 sana waa deganayn. Waana haddana dagaalo ayaa ka dhacay, waana ka barakacnay. Guryihii waa nalaga gubay. 100 qoys waa dhannahay, dad maatay, dad rayad, dad caruuray, dad muxuu sheebe intaba waa nahay. Geeda hoostood baan ku noolnahay annagu hadda markaan ku sugannahay. Waxaan rabnaa gargaar. Muxuu Ilaahay waa haysanaa, midkii muslimkaan waxaan ka doonaynaa in naloo gargaaro.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.